Waa tahay daawadayaal, dhanka kale waxaa qadka taleefonka si toosa ugu jirta wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle. Si toosa ayaan u wareysan doonaa, waxayna kamid tahay wafdiga gaaray Dhuusamareeb ee la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ifraax, ugu horeyn kusoo dhawow RTN. Marka xigta waxa warbixin naga siisaa socdaalka wafdiga madaxweynaha oo adigoo aad qeyb ka tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin dhammaan tiimka iyo TV-ga iyo wareysanaya. Alxamdulilah, Ilahay waa nabad keenay. Wafdi aada u ballaaran ayuu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Si aad u wanaagsan oo u qiimo badan waa naloo soo dhaweey.
Haye, in muddo ah lama qaban shir nuucan oo kale ah oo Hirshabeelle ahaan, aragtida aad ka qabtaan shirkaani bal warbixin kooban inaga sii.
Shirka wuxuu u egyahay shir ay ku arrimeysanayaan maamul goboleedyada dhammaan. Waxaan rajeynaynaa inay wada imaan doonaan. Waa shir munaasibadeeda iyo miisaankiisa iyo culayskiisa leh. Run ahaantiina waxaan ka dareemayay saansaan wanaag iyo mataqaanaa soo dhaweyn iyo qalbi furnaan ayaan ka dareemaya meesha markaa imaanayna maanta.
Haye, waa tahay.
Waxaan rajeynaynaa maalmaha socdo in insha Allahu tacaala shirku furmo. Guulaan rajaynaynaa inay ka timaado, laakiin waan ka mahad celinaynaa dhammaan Galmudug siday noo soo dhaweeyeen oo sharafta badan, karaamada badan, madaxweynuhu u horeeyay tiimkiisa. Mahad ballaaranaana soo jeedinaynaa insha Allah. Run ahaantii waa miisaaniyad iyo in laga tashto arrimaha ee Soomaaliya iyo qaabka ay noqon lahayd. Ma raba inaan hordhaco, madaxdii iyo dadkii baa imaanaya insha Allah, waana la ogaan doonaa, laakiin waxaan rajaynayaa in laga arrisan doono dalka iyo arrimihiisa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, shirka waxaa la rajeynayaa inuu furmo maalinta birita ah. Goormay lasoo gabagabeyn doonaa?
Shirka dabcan intaan xogta ku hayo muddo Axaddaa rajaynaya in lasoo gabagabeyn doono. Inta udhexaysa wafdiyada kalena imaanayaan, waan rajaynayaa inay maalintaas ku beegan tahay. Inuu ka soo hormaro na way dhici kartaa, inuu kadib dhacna way dhici kartaa, laakiin waa ma hordhici doono.
Maamulka Hirshabeelle ahaan maxaa rajeyneysaan in shirkaasi uu kasoo baxo?
Runtii annaga iyo kawafdi ahaan hadda waraysi ma bixin karno intaas ka badan, sababtoo ah marxaladii oo hadda soo dhaweyntii iyaan ku jirnaa. Waxaan insha Allah idin siin doonaa waraysi kale oo kan ka ballaaran, anoo macnaha kasii ah xogogaal insha Allah.
Ay, aada u mahadsan tahay.
Adiga mudan Khatra, thank you. TV-gana aad waa mahadsan yahay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.